Laascaanood 15kii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd xabsi dusha ka furan laakiin gudaha ka holcaysa. Habeenkii cid aan la garanayn ayaa dadka layn jirtay, halka maalintii ciidamada Somaliland ay shacabka layn jireen. Kacdoonka shacabka Laascaanood ee ka bilaabmay dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhaca waxay Somaliland kaga jawaabtay inay dad hor la dhintaan iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xabsiyadu waxay ahaayeen kuwo ay buux dhaafsheen dad cabbiraya fikraddooda. Dadku waxay u qaybsanaayeen wax la xidho iyo wax la bacsado. Haddaba 15 sano kadib maxaa isbeddelay? Shan qodob ayaynu diiradda ku saari doonaa. Laascaanood 1. Laascaanood hadda ka hor suurtagal ma ahayn in 10 qof ay isu timaaddo, balse waxaa beddelay kumanaan shacab ah oo si xor ah aragtidooda iyo rabitaankooda u muujinaya. 2. Calanka Somaliland ayaa lagu beddelay calanka dunidu taqaana ee Soomaaliya, kaasi oo ka taagan goob kasta oo gobolka Sool ah. 3. Laascaanood ciidanku waxay ahaayeen kuwo shacabka ku dhibaateeya gudaha Laascaanood, balse hadda iyagii ayay shacabku ugaadhsanayaan, qaarkoodna direyska ayaa lagaga dhigay bartamaha magaalada Laascaanood.
Ruux bixiniyo. Bixi bixiniyo bixi. Wanaha niyo.
4. Shacabka SSC oo lagu sheegi jiray inay yihiin dad kala qaybsan, taas hadda meesha waa ay ka baxday. Dadku waa ay ka midaysan yihiin qadiyadda Laascaanood iyo hirgelinta rabitaanka shacabka. 5. Waxaa beenooday kelmadda ah iyaga ayaa isdila, balse taa beddelkeeda Laascaanood waxay ku jirtaa bishii ugu amniga fiicnayd 15kii sane ee Somaliland maamulaysay. Dadkuna waa walaalo iyagu isilaashanaya, iyadoona aysan jirin cid ku dhex jirta. Ismada dhaqanka SSC oo qaarkood 15 sano ka hor ay Laascaanood ugu dambeysay, hadda waa ay yimaadeen iyadoo si weyn Laascaanood loogu soo dhoweeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac imaanshihiisu waxay meesha ka saaraysaa damac kasta oo Somaliland kaga jira gacan ku sii haynta Laascaanood.
Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo.
Laascaanood 15 sano kadib markii ugu horreysay waxay marti gelinaysaa dhammaan ismada dhaqanka SSC oo qaarkood Laascaanood ka caaganaa amaba se aan imaan jirinba. Laascaanood waxaa mamnuuc ka ahaa kulamada lagu taageerayo qadiyadda midnimada Soomaaliya, iyadoona uu dembiile ahaa qofka afkiisa laga maqlo arrimahaasi. Hadda Laascaanood waa mid ka duwan Laascaanoodii aad taqaanay. Waxaa jira amni iyo kala dambeyn buuxda. Shacabku iyaga ayaa amnigooda ilaalinaya, mana suurtagal ah in qof uu sameeyo wax amniga khalkhal gelinaya. Laascaanood waxaa si rasmi ah uga furmay shirka aayakatashiga bulshada SSC, waxayna u muuqataa inuu yahay mid soo gabagabeynaya joogitaanka Somaliland ee Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta Halbeeg Media, Laascaanood.
Maanta xaajada dushaa laga marmaraya, balse anigu nin weyn baanay. Raggii hore marka taasoo kale qabsato wuxuu odhan jiray baa la yidhi: "War ma nafteenna ta u wacan, ubadkeennana u xun yaynu ku tashannaa, mise waxaynu ku tashannaa ta nafteenna u xun, ubadkeennana u wacan?" Waxay qaadan jireen ta naftoodana u xun, ubadkoodana u wacan. Inteennaa koofiyadaheennaasay ku hoos jirtaa gobonnimadii Dhulbahanta. War nafteenna ma huraa oo go'a shaalka ah iyo koofiyadda wax inoogu suuroobi maayaane. Inkastoo wuxuu Cali Khaliif nin ila jooga xaman maayee moojidee ah, anigu ma kala garanaya si waxyihiinna ma garanaye. War ma qaadanaa, ma qaadanaadoo go'a shaalkaa iyo koofiyadda gobonnimadii Dhulbahanta ku hoos jirtaaye ma bedelaa oo ubadkeenna ma u talinaa? Anigu waxaan leeyahay aan qaadanno inaynu ubadkeenna u talinno. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalka, waxa le waa yaryahay, laysna taaban maaye, cid eedli ima jirto ka tegey Somaliland koofiyad.
La weyneeyaa, waa la weyneeyaa, macnaheeda miisaanka ay leedahay baa la gaadhsiiya. Laakiin haddaad meel soko ka durduriso, markiiba waa kuftaa. Intaa waxaa ii raaca, magaalada aynu ku shirayna ee Laasacaanood waa laynagu weheliyaa. Waxaa inagu weheliya niman maamul ka socda oo inala degan. Dhaqan xumooyin badan bay ka wadaan magaalada oo ay isimadu ugu horeeyaan. Waxay yidhahdeen isimadu qaraxyay sidaan, qaraxyo iyo bambooyin bay sitaan. Raggii isimada soo gelbinaya ee waday waxay yidhaahdeen waxay sidaan gawaadhidoodu qaraxyo. Raggii kale waxay yidhaahdeen inama yaryar baa suuqa lagu soo daayay oo bastoolodley ah. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu inagu kala shakino oo aynaan is-aaminin oo cadow la ysaga keen dhigo. Waxaad mooddaa ayaamahan inaynu gaabinay sidii isimadu inoogu yimaadeen. Kacdeenkeennu wuu seexday. Aan dubi kicinno, hayna iska saaro nimankaa naga baxa. Waynu nidhi ugu horrayn naga bilaaba haddadaa waa inaynu ku dhaqaaqna ay nimankaa wasiirada ahi waa inay maamilkoodii ay ka mid.